Khasaaraha dagaal beeleed qaraar oo shalay ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa aad u kordhay, iyadoo ay dhinacyadu dhowr jeer isku laabteen shalay. Dadka haya xogta dagaalkan waxay werinayaan geerida ku dhowaad 40 qof oo labada dhinac ah iyo dhaawac intaas ka badan. Dagaalkan u dhexeeya beelahan walaalaha ah ee wadadaga gobolka Galgaduud ayaa rajo xumo ku abuuray dad badan oo filayay in loo sii dhowaanayo marxalad ay dadka reer Galmudug ka guuri doonaan khilaafka dhexdooda ah oo ay u midoobi doonaan la dagaalanka argagixisada. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday dhowr tillaabo oo lagu badbaadinayo dhiigga walaalaha ku dagaalamaya deegaankaas. Mid ka mid ah tillaabooyinka ugu muhiimsan waa in maamulku ciidankiisa ku amray inay kala dhex galaan labada beelood oo ay ku guulaysteen in xabadda la joojiyo. Ilaa saddex askari oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen intii ay shalay ku howlanaayeen inay xabaddu joogsato. Cambaaraynta iyo tacsidu waxay ahaayeen mid uu maamulka ku kabay qoraalkiisa, waxaase kaloo bogaadin leh inuu Qoorqoor degdeg u magacaabay guddi heer wasiir ah oo si buuxda u kala dhex gala labada reer, xaaladdana soo gaarsiiya marxalad wada hadal ah. Hogaamiyaha Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu gogol nabadeed dhigay magaalada Dhuusamareeb si loo soo afjaro xiisadda labadan beelood ee walaalaha ah. Dagaal sidaan u qaraar oo sidaan u khasaaro badan waayahan kama dhicin deegaanada Galmudug. Hoggaanka maamulka Galmudug ayaa sidoo kale lasoo wariyey inay ku mashquulsan yihiin bixinta gurmad caafimaad oo la siinayo dhaawacyada labada dhinac. Ku baaqidda nabadda, dhiig joojinta, ciidanka maamulka ee loo diray goobta dagaalka, dhismaha guddiga xaldoonka ah iyo gogasha uu Qoorqoor dhigay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhammaan si togan wax uga bedeli kara xaaladda. Waxaana maamulka Galmudug laga rabaa inuu la yimaado aragti si buuxda u soo afjaraysa colaadan. Dagaalkan u dhexeeya labadan beelood ee walaalaha ah ee ka soo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la qorsheynayo inay dhowaan deegaanada Galmudug dib uga bilowdaan dagaalada lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada. Waxaana dhacdooyinka noocan ah ay culayska ku badinayaan maamulka Galmudug iyo ciidankii loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada. Dadka walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya waxaa la gudboon inay wax u reebtaan islaamnimada, soomaalinimada iyo derisnimada. Dhinaca kalena aanay fursad siinin argagixisada oo mar walba iyagu faa'iido ka dhex raadiya colaadda qabaa'ilka. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya wuxuu labadii sane ugu dambaysa ahaa gobolka ugu badan ee dad loo dilay aana qabiil. Waxaa soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee reer Galgaduud, waxaana sida muuqata lagu guuldaraystay in la gaaro xal waara. 24kii saac ee lasoo dhaafay, dagaallo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo ka soo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ayaa ka dhacay deegaano u dhexeeya labadaasi magaalo. Waxaa la soo wariyey dhimasho ka badan 10 ruux iyo dhaawac intaas ka badan oo kala gaaray labadaasi beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Galgaduud. Dagaalada ka dhaca inta badan gobolka Galgaduud waxay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo aan si quman looga heshiinin, daaqa oo ay abaartu qolo ka soo barakiciso deegaankoodii, iyo biyaha oo kayd la'aantu ay sabab u tahay. Inaad qof walaalkaa ah oo muslim ah, Soomaali ah oo aad isku deegaantihiin u disho inuu daaq u soo doontay dhulkaaga oo laga yaabo inuu maalinkaas kiisa ka naq fiican yahay, ama aad u disho inuu ceelkaaga cabay maadaama laga yaabo inuu dhul oon leeyahay joogo, waxay muujinaysaa garaad xumo, diin la'aan iyo inaadan waxba u reebanaynin timaadada, maadaama adiguba aad berri u daaqsin tagi karto deegaan qabiil kale ama aad u aroori karto inta biyola'aani dhacdo. Dadka gobollada dhexe ku nool waxay u muuqdaan inay masaafo dheer kadib dhaceen Soomaalida kale. Waxay u baahan yihiin in arrintooda caqli lagu daro oo la badbaadiyo. Maamulka Galmudug wuxuu u muuqdaa inuu ku dhacay helista xal waara oo ku saabsan.
Colaadahan soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanada Galmudug. Culimada, ganacsatada iyo caaqiliinta ka soo jeeda Galmudug ee magaalo joogga ah waa inay arrintan ku baxaan, raadiyaanna sidii loo heli lahaa xal waara. Wakhtigan la joogo waa xilli dunida ama Soomaalida kaleba ay ku tartamayso wax soo saar, kobac dhaqaale iyo bilic. Laakiin in Mudug iyo Galgaduud lagu tartamayo dhiigdaadin waa ayaan darro iyo dib u dhac weyn. Heshiisyada qabyada looga tago, tacliin la'aanta, dhaqanka howlgabka laga dhigay, abaaraha soo noqnoqday iyo biyo la'aanta oo aan qorshe laga sii samaynin iyo maamulka Galmudug oo aan mudnaan siinin arrimahan ayaa ka mid ah waxyaabaha loo sababaynayo sii socoshada dagaal beeleedyada. Laakiin mar kastaba waxaa jirta fursad ah in arrimahan xal waara loo heli karo haddii si caqli iyo daacadnimo ah loo gala gartooda.
Puntland ayaa xabsiga u tacaabtay mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo loo haysto inay sii daayeen rag ku eedaysan burcadbadeednimo. Laamaha ammaanka Puntland ayaa xabsiga dhigay guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Nugaaliyo Sool, Cabdiraxmaan Fool Jaawe. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay xeraaliyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Nugaal iyo Sool, Master Kenadiid, ku-xigeenkii xeraalyaha maxkamadaasi iyo laba garsoore oo la kala yidhaahdo Cali Sahal iyo Cabdiweli Xuseen. Mas-uuliyiintaasi ayaa la sheegay in madaxtooyada Puntland ku haysato sii deynta rag ku eedaysan burcadbadeed, kuwaasi oo maxkamaddu sheegtay in wax dembi ah lagu waayey. Lama oga sababta ay maadaama maxkamaddu ay dembi ku weyday ay loo haysto raggaasi oo xabsiga loogu taxaabay, balse ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca Puntland mas-uuliyiinteeda ugu sarraysa iyo weliba laamaha kale ee ay arrintani khusayso ma jiraan. Waa markii ugu horreysay oo mas-uuliyad heertoodu sidaa u sarrayso Puntland ay xabsiga u taxaabto, islamarkaasna ay ku eedayso in ay sii daayeen rag markaasi lagu tuhunsanaa waxyaalo kale oo ay sii daayeen. Raggan ayaa waxa ay sheegeen in wax dembiya lagu waayey raggan lagu soo qabtay burcadbadeeda, islamarkaasina aanay wax dembiya lahayn, taa beddelkeedana ay sii daysay, balse madaxtooyada oo arrintaasi ka cadhootay ayaa iyagii xabsiga u taxaabtay. Lama oga sida ay noqon doonto, balse waxaa bulshadu ay ka hadal haysaa arrintan ku saabsan in mas-uuliyiintan xabsiga loo taxaabo, islamarkaasina lagu haysto sababta ay u sii daayeen raggaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes.